Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Micnaha waxaa jirtay arooskii Natasha, bal meeshii xalfadda lagu qabanayay maxaa ka dhacay? Saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkaas inaan nila wadaago. Horta 3,000 oo subscribe waa galnay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal marka muuqaalkan deg deg waaye, dad baa igu soo share gareeyay bar TikTok. Marka waxaa rabaa wax yar, bal arooskaas maxaa ka dhacay, yaana lagu dhibaateeyey? Dad badanaa dhahayn Dayax Dalnuurshe meeshaas lagu dhibaateeyey, Dayax Dalnuurshe yacni meeshaas looga gacan qaaday. Bal asla daawano, inkastoo xataa gabadha lagu magacaabo Samiixa Khaliil xataa nafteeda iyo dahab ayada ay wadatay ay la badbaaday, ay la carartay. Bal saaxiib yaal, wax yar muuqaalkaas baa rabaa inaan idinka dabageeyo, waana soo dhacdooy channelka channelkeen waa mar koowaad iyo mar labaad subscribe noo saar si halkaan xaqiiqo walba iyo wax walba aan ila socodsiiyo. Marka waa ogeedeen, waxaa jirtay arooska Natasha baa fanaaniin badan iskugu wacay oo meel iskugu keenay. Marka fanaaniinta markaa meel iskugu keenay, xafladda si wanaagsan horta ku dhamaatay, laakiin kala soo tagii la kala soo tagayay baa meesha waxaa ka dhacday ceeb aad iyo aad u weyn. Inkastoo meesha security uu joogay oo dad caan ah xataa lakala yacni lakala qariyey oo lakala waday. Marka waxaa jirta marka dad oo social media laga yaqaano oo fanaaniin ah baa meesha joogeen. Marka askar waxaa jirta oo dadkan ilaaliso oo dadka caanka ilaaliso baa jirtay. Bal marka saaxiib, horta muuqaalkaas kuwaas la daawano bal.
Ka nadiifa, laakiin life hade sida anigoo kale anu runtan runta anu cidda kama cabsado, runta waa sheegaa. Hadda u fiirso meeshaas inuu fanaaniin aan isu dhiibnayn baa jooginayo, de ahaan kala weyn, talent ahaana kala weyn, de ahaan kala weyn, talent ahaana kala weyn, de ahaan kala weyn, talent kala ahaana kala weyn. Hadda u fiirsada ereygeeda dhahayo, anugu erey meel dheer idinkama sidaa doontaan u fiirsashaa. Haddaan guga ku kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ile waxba dhaatid geed buu yidhi abtiga Ilaah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Dad mid iska weyn iyo dhalinyaro hadda soo kacaysa oo taqaanaayo oo nadiifu qalbi xaaran inay meesha isugu yimaadeen iyo arooska weynimadana meesha ka dhacay. Xalay la isbartayna, shakhsiyaadna isbartay. Ismaaciil Arkaal ninka la dhahaan inuu nin goba yahayna xalay waa qiray, wallahi bilaa. Inkastoo si ka hor inuu saddex jeer hore is aragnay Nairobi aan kusoo dhaweeyey, mar labana aan isugu nimaadnay meel mataqaanaa xalfada, markii kalena meel isku nimaadnay. I think aan mar kalena meel aan promoter ka ahay, I think inaan keenay oo meel oo adigu laga heesaa. Ninkaas inuu legend yahay wiilkaas, laakiin dadka qaar inay yihiin yahow ayaan ogaaday. Cuqdad iyo isla weyni iyo no kibirka firi, Ilaahay baa loo daayay kibirka saaxib, Ilaahay noola kibirka loo daayay, cuqdadana laakiin mas qariso, wallaahi billaah. Marka anyway, lifeka waa ka baxayaa. Waxaa leeyahay landriska abtiyaal kulligiin, anu landriska Somaliland landriska landris ba qabiil kama hadal. Aniga waxaan qiray xalay toole gabadha hayb ahaan. Hadda fiiriya, wiilku waa Majeerteen, gabadhuna waxa weeyaan gabadh weyteen Absamaa Daarooda. Hadda fiiriya, isuma dhowaa. Intay u yimaadeen way u shideen, kaliya laab u kala kiciyeen, bay intaasoo heesood oo khaasa u qaadeen. Hodan Cabdiraxmaan baa hees uga soo qaaday macal firi America life. Hodan, aad baan ku salaamayaa. So anyway, meesha live arooskii xali Natasha wixii ka dhacay intaasuu ahaa. Dad doonaysaan, anugu ma dhihin cid baa isku dagaashay, cid baa isdagaashay. Natasha aroos qurux badan baa u dhacay horta, waa kow. Aroos sharaf laa u dhacay waa labo. Aroos fanaaniin qaali ay joogeen iyo aroos fanaaniin ismooda ay joogeen baa dhacay. Intaasuma dhahay. Haddaad ka xumaanaysid iyo haddaad ku farxaysid baa adiga dani xeesha. Aniga waxaa iga kaa galay, manaa ku dhalay, ma garatay? Waxaana qirayaa Oo aan mar labaad ku celinayaa reer Somaliland inay yihiin dad halkaa ka xaadhan. Saaxib, ninka raggaa istirira shalay waxaa doontaa isdhaa, laakiin stage markaas ku timaadaan maxaa isla cuqdadayn ee isu kuuse, maxaa isla kuuse naag cabal maxaa ugu maseyraya, naag cabal maxaa ugu laafiyoonaya, maxaa isu intaa wax ka badan ma dhihi karo anigu. Yaa kaaga baahan saaxiibka Cali, hoygii talentiga Hargeysa, hoygii fanka, hoygii wuxuu yidhi, hoygii murtida. Wuxuu yidhi abtigay Ilaahay mataqaana Ilaahay cimriga waafajiye abwaan abwaankii weynaa, abwaankii aadka u qaaliga, abtigii aadka u jeclaa. Wuxuu yidhi maxay ahayday inay fiiri Hargeysa, Hargeysaha dhiilin heesta la dhahay sahraha ay qaadi jirteen Cabdi Aadan Xaaji Qays. Wuxuu yidhi dhulkii Eebba doortaad dhalashada ku raacdo. Hadda intaa inaar duubta Ilahay baad ku dhaariyay, xalay baan ogaaday inuu dhab ka hadlay abwaankaas. Dhulkii Eebba doortaad dhalashada ku raacdo, dhulku waalkee waa meesha xaramka Madiiniya Maka iyo ay dhulkii Eebba doortaad dhalashada ku raacdo, xaramkaad ku dhowdahay dhaqanka iyo diinto, waxaad dheef ku leedahay dhoobadii Madiino, dhuuxiyo laftaada lagu dhaahay khayro, weliyaa dhiskaaga iyo dhidibkaaga taagay. Hargeysahay, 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 hadheeliin hadhantaalimin weliga, ayuu yidhi Cabdi Aadan Xaadi Qays. Ilaahay cimrigaa u barkeeyo, abaan muhiim oo heeso badan lahaa. So halkaas bay kasoo jeedaan raggaa xalay joogay meesha joogay. Bartaas baan qiray halkaas inay yihiin dad awliyo mataqaan awliya, weliyaa dhiska, weliyaa dhidibkaaga iyo dhidibka, awliyaa dhiskaaga iyo dhidibkaaga taagay markuu leeyahay dhulkii ay badoortada dhalashay kura, halkaas baan ka ogaaday. Marka anyway, aniga cidna aniga shakhsiyad qof ma soo hadal qaadin, qof magaciis ma sheegin, laakiin fanaaniintu inay fanaaniin qaali ahaayeen, aada u sharaf badnaayeen waa sheegay. Laakiin fanaaniin halkana halkaa ka bukan ay joogeen, fanaaniin laab xaalan oo qalbi furan oo dul xariirana ay joogeen meesha oo shiday oo ruxay oo dee arooskaba la-aantoodu dembi noqon lahaa waan sheegay. Intaasaa ka dhacday. Waxaa kaloo aan sheegay aroos qurux badan, dad martiya, bilaa buuqa, sharaf iyo karaamo leh, xalfad security fiican, nidaam kaadho lagu soo wada gelayo, qof walba kaadhkiisa, infactkiisa, securitygiisa, cashadiisa, nidaamkiisa, happy inuu ahaa ayaa sheegay oo aroos ka dhacay. Dad caana oo aada u qaali oo sharaf badanna ay yimaadeen, laakiin dadka qaar fanaaniin soo haysto jidiyaalana ay meesha joogeen, ma garat, queens of queens isu haysta, queens of the world isu haysta, oo cudad ku haysta, sida dumarka suuroonaya marba geesaas. War fanaanku stageku saaraya, adiga markaad heesaysa waa ka kugu raaxaynaya ee kula baashaalayaan cuqdada qabina, maxaa dhinac ku buusay sida dumarka saka u taagaysaa? Mad baashaashi maxaa cuqdada kaaga muuqanaysaa? Maxaa fiireeg maxay tahay? Hargeysa lay diiday miya? War anoo Hargeysa laygu soo xidhay oo liin ku soo cabay baa adeer macna haddana abtiyaashii shalay oo dhan raaxaynaya, abtiyaal madaxa ay saarantiin lahaa dee liin soo cabay, laakiin Hargeysa la ii diiday iyo waxbaa la isoo yidhi bad ka cududaysan tahay. No, war waxa meeshan fiiri, qabiil ma marayo, laba dowladood meesha kuma Soomaaliya iyo Somaliland kuma hadlayaan. Meesha aroos iyo xalfad iyo baashaal iyo waxaa la joogaa dhalinyaro, yacni gabadh arooskeed iyo wiil iyo aroos, qarash baa socda, dhaqaalaa lagu yimaaday, cawaa lagu casuumay, yacni no qabiil meesha kama jiro, cuqdad kama jirto, bad la kala iibiye iyo waxa mataqaanaa waxba ka jiro, iyo Hargeysa iman maysid iyo cid kuma dhigin. Maxaa isu kuusaysa sida dumarka saas u soo roonaysaa? Maxaad u baashaali weysay? Factor niga guys, baashaala waa islaamay.